Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana aydin fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
ملؤها طهر
Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa suuradda lagu magacaabo Suuratu Almumtaxina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo tilmaamay gaalada iyo arrimahooda. Wiilkii Xaatib bin Abi Baltacata ahaa iyo wuxuu sameeyeyna darsi weyn ayaa nala ka siiyey. Waayo gaaladu hadday idinka guulaystaan cadaweyna way idiin noqonayaan, gacmahoodana way idiin soo fidinayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxayna jecel yihiin inaad markaa kufrisaan. Raximna ogaada wax idin tari maayo, owlaadna waxay idiin anfacaysa ma jirto, maalinta qiyaamana waa laydinkala soocayaa. Rabbina wax allaala waxaad samaynaysaan basiir buu ku ahaa. Ku dayashaa nala siiyey marka dad aan ku dayano, khaasatan Nebi Ibraahim baa tusaale cadna loogaga dhigay. Nebi Ibraahim waxaa idinkugu jirta uswo iyo qudwo iyo ku dayasho wanaagsan iyo intii asaga micigiisa ahayd. Wakhti qoomkoodii ay ku dhaheen anagu beri baan idinka nahay, isma sheegano. Fa in casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Waa Ilaah wuxuu tilmaamay tolka in xaqii diinka loo sheego. Wa andir cashiirataka alaqrabiin wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin fain casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Tolku hadday ku caasiyaan oy amarkaagu diidaan, aniga beri baan idinka ahay dheh. Ha dhihin waan idinku dhex jiraanaa, ha dhihin tolkeygaa tihiina meel aan idinkaga baxaya ma laha. Fa in casawka faqul innii barii'un mima tacmaluun. Waxaad camal ahaan u qabanaysaan kuma jiri. Saa darteed buu Ilaah yidhi wakhti ay qoomkoodii ku dhaheen innaa buraa'u minkum, beri ayaan idinka nahay idinka iyo wax allaala waxaad caabudaysaan min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa. Kafarnaa bikum, waan ku kufrinay, ma ogolaanayno shirkiyaadka, waxyaabaha aad wadaan, waxa diinta ka soo horjeeda, caadaadkii taqaaliidda indhala-aanta ah waxaad ku socotaan, kulli waan ku kufrinay. Kafarnaa bikum, idinka wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, idinka iyo annagana waxaa noo dhex muuqdoo dhexdeenna ka soo daahiray waa cadaawad iyo walbaqdaa, isku caroosha abadan, weligeed jiraysa abadan. Waa intaasaa tihiin. Goormay baaba'aysaa tolkii adiga cadaawadda idinka dhexaysa? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, waa ilaa shirki oo dhan aad ka tagtaan oo Ilaahay ilaahnimo aad u aqoonsataan, ood ogaataan axadka naafica iyo daarka inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, oo aad ogaataan Ilaahay keligii inuu jiro. Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa qowla Ibraahim, Nebi Ibraahim qowlkiisa maahane aabbihii uu ku yidhi la astakfiranna laka, waa kuu dembi dhaaf weydiin doonaa. Nebi Ibraahim aabbihii gaal buu ahaa, Aasar baa la oran jiray, asnaamta asagaa samayn jiray. In badan buu aabbihiis wacdiyey, uu waaniyey, wax kastana u sheegay, waase diiday. Laakiin markii ugu dambaysay uu yidhi aabbow maxaad u caabudaysaa waxaan wax arkayn oon wax maqlayn oo ma taqaannaa waxba aan kuu deeqayn? Aabbow cilmi baa ii yimid, adi aan kuu imaan, iraac ahdika siraatan sabiyan, jid toosan aan kugu hanuuniyey. Aabbow laa tacbud ashaytaan, shaytaan ha caabudin, waayo ina shaytaana kaana liraxmaani casiyan, shaytaanku Allaha raxmaankuu ku caasiyay. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min araxmaan fatakuuna lishaytaani waliyan. Aabba waxaan ka cabsanayaa in ma taqaannaa kaa taabta Allaha raxmaanka xaggiisa ee naar ama cadaab oo shaydaanka aad weli u noqoto. Intaa markuu Ibraahim waaniye, iga bax buu dhahay guriga.
Araaqibun anta can aalihati ya Ibraahim, lain lam tantahi, haddaadan ka harin waxaan aad ku socoto, la arjumanak, waa ku rajmina, dhagaxan kugu dilaa, wahjurnii maniya. Qaala salaamun calayka saastakfir laka Rabbii, dembi dhaaf baan kuu weydiin doonaa buu yidhi. Rabbow waan kuu weydiin doonaa, ilaa wuu weydiiyuu yidhi wakfir liabii inahu kaana min aldaaliin, ilaahu aabbahay cafi, kuwa daaliintuu ka mid yahay. Saa darteed Ibraahim istikfaartaas uu u weydiiyey aabbihii wax kale ma ahayn ilaa wacdigii iyo yaboohii uu u qaaday waaye, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: maa kaana istikfaaru Ibraahim liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah, laakiin falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilah, markay u caddaatay Ibraahim aabbihii inuu cadow Ilaahay yahay, tabara'a minhu, beri buu markaa ka noqday. Idan caqiidada waa shayga lagu kala tago. Shirkiga qofka ku jira qofka kale walaalalama aha. Waalid hadday yihiinna waalidnimo xaqiiqa ma jirto ilaa isdhalidaa maahane. Saa darteed qowlka Ibraahim ha kaga dayanina, aabbihii uu ku dhahay dembi dhaaf baan kuu weydiin doonaa, alla agtiisase shay aan kaaga tari karaayo ma jiro. Rabbanaa calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir. Rabbow xaggaagaan tala dushaadaan tala saaranay, xaggaagaan u soo laaban, xaggaagaana masiirkii marjica ahaadee. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan, ilaahu fitnaha nooga dhigin, liladiina kafaruu, ilaahu ha nagu ibtilaynin, ilaahu ha nagu imtixaamin. Wakfir lanaa, iska kaaya cafiyo noo dembi dhaaf. Rabbanaa inaka adiga anta alcasiizu alxakiim, alla casiis ahoo fal fiican baa tahay. Sidoo kale buu Ilaah yidhi laqad kaana lakum fiihi uswatun xasana, waxaa idinkugu jirta kuwa gudahooda ku dayasho wanaagsan. Liman bayna ugu jirtaa kaana yarju llaaha, ah mid rajaynaya Ilaahay iyo walyowma alaakhira, maalinta dambe ee aakhiro. Waman yatawalla, qofkii ka jeestaa ku dayashadooda, towxiidka, waxyaabaha Ilaahay amray, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa alla khani ah subxaana wa tacaala, waa alla taajir ah, haddana xamiid ahoo maxmuud ah oo la mahadiyo subxaana wa tacaala. Casa allaahu, Ilaahay waxaa la arkaa ama xaqiiqa uu ku yahay an yajcala, inuu yeelo, baynakum adinka baynkiina iyo wa bayna aladiina kuwii baynkooda caadaytum aada collaytanteen oo minhum ayay ka mid ah gaalada mawaddatan, mawadda iyo jacayl inuu Ilaahay dhexdiina dhiga. Wallaahu qadiirun, Ilaahay waa alla qadiir ah oo shay kasta kara. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun raxiimu, waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Sulx Xudaybiya waxaa lagu sulaxtamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalintaa ay gaaladu diidayeen inuu xaram ka galo oo dib loo soo celiyey. Muslimiinta saxaabada khaasatan aad iyo aad bay uga xumaayeen. Heshiis qaraar ayuu ahaa oo dhib badan, waayo waxyaabaha la galay ee ballannada ah ballanno aanu cuntamin buu ahaa muslimiinta daahirka marka laga fiiriyo, laakiin xikmo Ilaahay baa ku jirtay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu heshiiyey inaan la dagaalamin muddo 10 sano ah. Tii waxay kaliftay inay dadku isdhex galaan, waxay kaliftay intii muslimiin ahayd inay dhex galaan intii gaalo ahayd, waxay kaliftay in gaalo fara badan ay soo islaamaan. Tiibuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala: casa allaahu, Ilaahay waxaa la arkaa an yajcala inuu yeelo baynakum wa bayna aladiina caadaytum, idinka baynkiina mu'miniinay iyo kuwii aad collaytanteen oo minhum ayay ka mid ah baynkooda mawaddatan. Wallaahu qadiirun, Ilaahay alla qadiir ah oo kara ayuu ahaaday shay walba. Wallaahu ghafuurun, Ilaahay waa alla dhaafid badan oo dembi dhaaf badan, raxiimun, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Xilliyada noocaasa waa laysdhex galay. Waxaa dhacday Asmaa binti Abibakar inay u timid hooyadeed oo mushrikad ah oo ay doonaysay inay wax siiso, raaqibad ah, islaamka inay rajaynaysay waa suuragal. In Asmaa gacanteeda wax ku jira ay rajaynaysay baahihaysayna waa suuragal. Saa darteed Asma markay hooyadeed u timid, ilan waa laisdhexgelayaaye, dagaalna markaa ma jiree, Asma way diiday oo niyaddeeda way siin weysay hooyadeed oo mushrikad ah inay soo dhowayso. Saa darteed bay tiri bannaan ka fadhiiso. Intay soo baxdo Asmay nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaasii tiri rasuulka Ilaahayow, hooyaday baa ii soo gashay, waana mushrikad, haddana waxbay rajaynaysaa, ee ma xiriirin karaa? Qaala nacam, silli ummik.
Hooyadaa xiriiri buu dhahay nebiga sala allahu alayh wasalam, mushrikadba ha noqoto, gaalaba ha noqoto, xiriiri. Saa darteed Asma waxaa la amray hooyadeed oo mushrikada inay xiriiriso, waayo wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, inta adduunka la joogo waalidka macruufkula mucaamalooda, xataa hadday gaala yihiin ixsaankoodii wanaagooda sameeya. Isdhexgalkaa marka wuxuu kalifay ee uu keenaa wuxuu yahay in dad fara badan ay soo islaamaan muddadii lagu jiray xilligii heshiiska. Laa yanhaakum allaahu ayuu Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay idinka reebi maayo can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinkula dagaalamin fiddiini diinka, walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryihiina, an tabaruuhum inaad u baarifashaan, wa tuqsituu aad u garsoortaan ilayhim xaggooda, waayo ina allaha Ilaahay yuxibu almuqsitiin, kuwa muqsidiintaee caadiliinta kii jecel waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay muqsidiinta caadiliinta ee xaqa iyo wanaagga ku toosan waa jecel yahay. Saa darteed Ilaahay idinka reebi maayo hadday gaaladu yihiin gaalo aan diin idinkula dagaalamayn, aan guryihiini idinka soo saarin maka. Saa darteed Asmay hooyadaa xiriiri, waxay ka mid tahay dadka aan diinka kugula dagaalamaynin, waxay ka mid tahay dadka cadaawadii guryihiina idinka soo saarin. Inaad u baarifashaan Ilaahay ma diidana subxaana wa tacaala. Laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idinka reebi maayo can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum fi ddiin, diinka aan idinkula dagaalamin, diinka aad haysatid aan dagaal kugu siinin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinan aan idinka soo saarin, diidi maayo an tabaruuhum inaad u baarifashaan. Nacam, silli ummiki, hooyadaa xiriiri Asmay, wa tuqsituu ilayhim inaad wanaag u samaysaan xaggooda, waayo ina allaha Ilaahay yuxibu almuqsitiin, wanaag sameeyayaasha kii jecel buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay waa jecel yahay muqsidiinta. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay marka in la kala ogaado dadka la xiriiriyey dadkaan la xiriirinaynin. Yaa la goynayaa marka oo aan la xiriirinaynin? Innamaa yanhaakum allaahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa can aladiina kuwii qaataluukum fi ddiin, diinka idinkula dagaalamaya, wa akhrajuukum idinkana soo saaray min diyaarikum guryihiina, wadaaharuu kaalmeeyey oo dadkii caawiyey calaa ikhraajikum soo saaridiina, an tawallowhum inaad xiriirisaan, kuwa inaad weli ka dhigataan buu Ilaahay diidayaa. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigtaa oo xiriiriya kuwa, fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwa waa dhaalimiin, kuwaasi dhaalimiin waaye buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan aayadda labada aayad waxay noo tilmaamayaan dadka la xiriirinayo iyo dadka aan markaa la xiriirinaynin oo gaalada markaa ah. Saa darteed haddii qofkan kaafir uu yahay laakiin aan diin kugula dagaalamaynin, aan dhibaato kale kugu haynin, haddii qaraabo yahay iyo haddii waalid yahay iyo haddii ku bannaan yahayba, dhibaato ma lehee inaad u wanaag fashaan Ilaahay diidi maayo subxaana wa tacaala. Innamaa yanhaakum allaahu, laakiinse Ilaahay wuxuu idinka nahyiyayaa uu idinka reebayaa can aladiina kuwii qaataluukum fi ddiini, diinkan idinkula dagaalamayo, oo wa akhrajuukum idinka saaray ama idinka bixinaya min diyaarikum guryihiina, wadaaharuu calaa ikhraajikum bixitaankiinana isku caawinayo dadka ugu soo kaalmaynaya ayuu diidayaa an tawallowhum inaad ka weli dhigataan, inaad xiriirisaan. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta oo xiriiriya, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, dhaalimiin waaye. Heshiiskii sulx Xudaybiya wuxuu dhigayey qof kasta oo ka soo baxa gaalada oo muslimiinta u yimaadoo soo islaama oo gaalnimadii dib uga soo rujuuca ee soo islaamay inta soo baxa muslimiinta u yimaada in dib loo celiyo. Qof kasta oo muslimiinta ka mid ah oo ridooba oo gaalada ku biiro cutubka gaalada galan inaan la soo celinayn. Waa heshiis adag, waa heshiis qaraar oo u cuntami waayey saxaabada gobol ka mid ah, laakiin Ilaahay baa ka soo hagay min fawqi sabci samaawaat nebiga. Saa darteed baa daahirkaba saan soo tilmaanay wax dhib badan ha loo arkee mirihii ka soo baxaa qiimo badnaa. Markay xaaladdu meeshaa maraysay oo lays celin maayo iyo gaalka la celin maayo, muslimkii soo islaama ee gaalkii soo islaama waa la celinayaa oo gaaladiisaa lagu celinayaa. Muslimkii ridooboo gaalo aadana la soo celin maayo xaaladdu ay tahay, ayaa wiil muslimiinta gaalada ku jiray laakiin islaamay, islaamkiisiina qarsanayey, Aabbihii Suhaylna inta lugaha katiinad uga xirxiray meel lagu xiray, yaa heshiiskii asagoo socda laakiin aan weli la saxiixin ayaa asagoo kusoo boodboodaya xarga uu ku xirnaa iyo katiinadooyin yuu muslimiintii kusoo dhex dhacay. Markaasuu Suhaylkii nebiga sala allahu caleyh wasalam heshiiska la samaynahay yidhi, waa wiilkaygii, waa tii ugu horeysay, waa ballantii ugu horreysay la rabay in la fuliyo, hana loo celiyo. Rasuulku wuxuu dhaha la celin maayo, sababtu xitaa weli lama heshiinin, weli lama saxiixin. Mayay dheheen dhammaan, haddii kale waa ka wada noqonaynaa, haddii kale ninka ha la celiyo, oo Abaajandal. Markaasuu yidhi noqo. Nebiga wuu celiyey ninkii asagoo dhahay, muslimiinay maxaa dhacay? Ma diinteyda layga fidnayna? Gaalaad ii dhiibaysaan miya? See maxaa dhacay? Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, asagoo saas usii socdoo noqonaya ayaan dhinaciisa socday, seeftaydana kor baan ugu soo bixiyey, ilaan intuu u dhiibo hoo garaac ma dhihi karo. Waxaan rabaa buu yidhi intuu iga dafo seefta inuu ku kala gooyo aabbihii. Nin cajiib badan buu ahaa Cumar radia allahu canhu. Sidaa darteed buu leeyahay, magaalaad ii celinaysiin, diinteyda maa layga fidnayna? Asoo dhahaya xerigiisii uu ku xirnaa inta ay qabteen yay jiideenee gaalada u celiyeen nimankii gaalada ahaa. Rasuulkana uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ilaahay baa faraj kuu furi doona, sabir yaa Abaajandal, waxaan galnay heshiis, heshiiskaasaa naga dhacay, bacdamay xaaladdu saa tahay isaga laabo, ilahay baa faraj kuu furi doona subxaana wa tacaala, adiga iyo in allaala inta mustadcafiin ah ee Maka ku noolba. Intaa wixii ka dambeysay waa tii niman loo dhiibay ee wadeen, nimankiibuu dilay sida la tilmaamay, kabacdi wuu baxsaday, kadib buu wuxuu fadhiistay mataqaanaa waddada u galay. Wax qof kasta oo soo islaamo oo muslimiintana u tegi karin bacdimaa heshiis dhacay asaguu aadi jiray, ilaa ay cutub noqdeen oo jidka u galaya oo raashinkiiba Maka loo wado jidka u istaagaya oo qof kasta oo soo baxa dhibaato markaa gaarsiinaya. Xaalad noocaas oo kale ah ayaa la sameeyey. Intaa kabacdi ilaa reer Maka ay dhibtoodeen oo wiilasha jidka galay ee hubka helay dhibaatada iyo rafaadka ay ku hayeen ay ka waxeeyeen, ay nebiga u yimideenay dhaheen qof kasta ha kuu yimaado. Bal waxa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala xikmaddiisa. Laakiin nebiga sala allahu calayhi wasalam wuu adkay axdiga iyo ballanadii uu qaaday wuu fuliyey, ilaa markii dambe ayaga ay sidaa dhaheen. Marka taa wuxuu tilmaamayay heshiis noocaas oo kale ah. Intaa markay dhacday kabacdi baa gabdho gaaladii ka soo baxay muslimiintii u yimid, muslimiintii ayay u yimaadeen. Gaalada intay ka daba yimaadeen bay dhaheen hanaloo soo celiyo, hanala soo celiyo naagaheeni. Heshiisku wuxuu ahaa qofkii inta ka baxay xagga taga in la soo celiyo. Rasuulku wuxuu ku yidhi waa ragga keliya, dumarka kuma jiro, kuma jiraan dumarka. Ayadan buu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina kubii aamanuu Ilaahay rumeeyayow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu gabdho mu'minaad ah, muhaajiraatin oo soo hijrooday, intay ka soo baxeen Makay Madiine yimaadeen, gaaladii intay ka soo baxeen bay muslimiintii u yimaadeen, famtaxinuuhunna, imtixaama gabdhahaas. Imtixaan baa laga qaadayaa, imtixaanaa laga qaadayaa. Imtixaanka laga qaadaya wuxuu yahay waxaa lagu dhaarinayaa sababtii ay u soo baxeen. Maxaa idin keenaa la leeyahay? Way dhaaranayaan, Ilaahay baan ku dhaaranaye buqdi iyo caro aan raggeena ka soo caroonay uma soo bixin, adduunyadoon ma nihin, rag meeshaan joogoon u baahannahayna ma jirin, uma soo bixin dalxiis aan Maka ka soo baxnoon Madiina ku dalxiisno. Tallaahi baan ku dhaaranay, waxaan u soo baxnay waa xubbi iyo jaceyl Ilaahay iyo diintiisa iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa haddii ay dhahaan oo la ogaada iimaankooda la celin maayo. Taasuu Ilaahay soo dejiyey, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, idaa jaa'akum hadday idiin yimaadaan almu'minaatu gabdha mu'minaad ahoo muhaajiraatin soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama, imtixaan ka qaada. Allaahu Ilaahay baa aclamu ka cilmi badan biiimaanihinna iimaankoodii. Qalbiga waxa ugu jira Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin daahirkooda haddaad ogaataan oo iimaanka muuqda ay ku dhaartaan oo wixii la muujin karay ee la caddayn karay ay caddeeyaanoo saa lagu ogaado, fa in calimtumuuhunna haddaad ogaataan dumarka mu'minaat inay mu'minaad yihiin oy Ilaahay rumaysan yihiin, falaa junaaxa Falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaalada xaggooda ha celinina, waa wiilasha keliye, dumarku kuma jiraan buu yidhi. Allaahu aclamu, Ilaahay ayaa ku cilmi badan, biiimaanihinna, iimaankooda. Qalbiga xaqiiqda waxa degan oo ay dadku ogaan karin Ilaahay baa ku cilmi badane. Fa in calimtumuuhunna, haddaad u ogaataan, mu'minaatin, inay gabdho mu'minaad ah yihiin, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, kufaarta xaggooda ha u celinina. Waayo laa hunna, ma aha dumarkaa, xillun kuwa u bannaan oo xalaal u ah, lahum ayaga, waa wiilashaa gaalada ah, walaa hum, kuwaana ma aha, waa gaaladii, yaxiluuna kuwa xalaal u noqonaya, lahunna, dumarkan mu'minaadka ah. Wa aatuuhum, siiya raggii ay ka soo baxeen, maa anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen. Waa islaamka cadaaladiisa. Hadday gabdhihii ka soo tageen ooy idinkii idiin yimaadeenay islaameen oo iimaankii qaateen, haddana la yidhi la celin maayo, ninkii ay naagtaa ka soo tagtay naag la'aan iyo hanti la'aan ha isugu darinee, wax allaala wixii meher ahaa ee uu ku mehersaday iyo wixii xoolo ahaa siiya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Celiya, mu'miniintaa celinaysa. Wa aatuuhum, siiya, maa anfaquu, wixii ay ku nafaqeeyeen, waxay ku bixiyeen, waa meherkii oo kale. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma aha marka mu'miniinay, an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan ama aad guursataan gabdhaha soo hijrooday, idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan ama aad siinaysaan, ujuurahunna, meheradooda. Hadday soo baxeen oo meeshaan ay yimideen oo wixii ragga uga baxay la siiyo, inta badan waxaa la tilmaamaa in hal caado loo fiirinayo ama loo tirinayo, inay cidda baxaan baa la rabaa. Hal caado keliya loo sugayaa. Fuqahada qaar baa tilmaanta waa sida caadiga ah say noqotaba, waa markay ciddo baxdo oo ay ciddadoodii u dhammaato, markaa mu'miniinay waad guursan kartaan. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina kuma aha wiilasha mu'miniinta ahow, an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan oo aad guursataan dumarkaas soo hijrooday oo meeshaa yimid, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haddii aad meheradooda siinaysaan. Walaa tumsikuu, ha haysanina idinkana, bicisami alkawaafiri, gaalada xarigooda. Haddii laysku diiday oo laahunna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna la yiri, oo xaalku uu sidaa u socdo, gabdhihii mu'minaadka ahaa wiilasha gaalada haddii loo diiday, idinkii mu'miniin ahaana gabdhihii gaalada waa laydiin diidaye, sii daaya marka. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami alkawaafiri, kawaafirta iyo gaalada cismigoodii, dhowrsanaantooda, xarigoodii baa loola jeedaa. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, waxaad ku nafaqayseen, waliyas'aluu, ayaguna ha idin weydiistaana, maa anfaquu, waxay markaa ku nafaqeeyeen. Haddii saasoo kale gabdhihii gaalada ka soo baxoo soo islaamay idinka idin yimid aad celin weyseen, idinkana ogaada kuwii idinka ridooba oo gaalooba oo gaalada u taga laydiin soo celin maayo, taana la socda idinkana, ilaan raggun baa laysku celin. Haddii gabdhihii idiin yimid ma celinayni aad dhahdeen oo Rabbi xukmiyey inaan la celinin, haddana kuwiina idinka idinka tagay xagga aadaa laydiin soo celin maayo, oo wad aad ku dhahdaan hana loo soo celiyo ma jirto. Ee taa hadday dhacdo oo dumar ay idinka tagaan, was'aluu, su'aasha idinkana, maa anfaqtum, wixii aad ku bixiseen meherkiinii, gaalada ha idiin soo celiyaano. Waliyas'aluu, ayaguna ha idin weydiistaana, maa anfaquu, waxay ku nafaqeen, waa dumarkii xaggooda ka yimid. Kuwii idinka idinka tegoo xaggooda tegayna weydiista maa anfaqtum. Daalikum xukmullaahi, kiinaa xukun Ilaahay waaye, yaxkumu baynakum, dhexdiinuu Ilaahay saa ugu xukmiyey. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa Alla cilmi badan, xakiimun ee fal fiican. Arrintaa waa xukun Ilaahay. Daalikum kiinaa xukmullaahi, waa xukunkii Ilaahay, saasaa wax lagu kala wadayaa, arrintaasay wax ku soconayaan. Yaxkumu baynakum, beynkiinu saa ku xukmay Ilaahay. Wallaahu caliimun, Ilaahay alla cilmi badan waaye, xakiimun fal fiican. Wa in faatakum, hadday tagaan, shay-un shay oo min aswaajikum, aswaajtiina ah, ila alkufaari, gaalada xaggooda ay aadaan, dumar baa idinka idinka tegay, mar allaala markay baxaan oo ay xagga tagaan gaalay u tageen, bacdamay xukunku ahaa in la soo celiyo oo wax allaala wixii mtaqaanaa meher ahaa ee ninkan uu bixiyey muslimkaa loo soo celiyo, way diideen. Marka Qaar baa markaa diiday, tii buu Ilaahay tilmaamayaa sidii lagu xallin lahaa. Ilaa ninkaa naagina way ka maqan tahay, meherna way qaadatay, gaaladiina way diideen inay u soo celiyaan. Maxaa la samaynayaa? Wa in faatakum, hadday tagaan shay-un shay oo min aswaajikum zawjyaalkiina kamida, xaasaskiina, ila alkufaari, gaaladii xaggooda ay aadaan, oo facaaqabtum aada khaniimaysataan, facaaqabtum aad ciqaabtaan gaaladii oo aad khaniimo ka soo heshaan, fa aatuu aladiina kuwii siiya dahabad ay tageen aswaajuhum sawjooyinkoodu mithla maa anfaquu, wixii ay ku nafaqeeyeen oo kale khaniimadii markaa ka siiya. Bacdamay gaaladu diideen, inkaan marka lasoo qaado gaalada lagu qaado dagaal oo laga guulaysto oo khaniimo laga soo helo, khaniimada waxaa laga bixinayaa wixii wiilal muslimiin ah dumar ka tegayo xagga aaday waxay markaa ku nafaqaynay ku bixiyeen. Macnuhu waa sidaa. Wa in faatakum shay-un min aswaajikum, shay oo zawjyaalkiina ka mida hadday idinka tagaanay aadaan ila alkufaari, gaalada xaggooda, oo facaaqabtum aad ciqaabtaan, ciqaabkan waa in dagaal idin dhex maro, kabacdina aad ka soo khaniimaysataan oo xoolo aad gacanta ku soo dhigtaan wiilashii dumarka ka tegey oo gaalada u tegey oo aan waxba loo soo celinin, hantidii ay ku bixiyeen intaad uga bixisaan xoolahan ka siiya. Fa aatu aladiina kuwii siiya dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskoodu mithla maa anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen oo kale. Wattaquu allaha, ilaahayna ka cabsada, alladii allahaasoo antum adinka bihi mu'minuuna aatiin kuwa rumaysan, alladii allahaasoo antum adinku bihi asaga aad tihiin mu'minuuna kuwa markaa aaminsan oo rumaysan, xukunkiisa ku qaadanaya kuwa qaadanaya aad tihiin, wuxuu idin amray aad u hoggaansan tihiin, dad fiicfiican oo wanwanaagsan aad tihiin. Xaaladdaa hadday jirta Ilaahay ka baqa oo xukunka iyo waxyaabaha laydin tilmaamaya sameeya. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday kuu yimaadaan gabdho mu'minaad ah, yubaayicnaka, ayagoo doonaya inay kugula mubaayactamaan, calaa anlaa yushrikna, inaysan u shariig yeelaynin, billaahi Ilaahay shay-an waxba, walaa yasriqna aysan waxadaynin, walaa yazniina aysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna aysan dilayn awlaadahunna caruurtooda, walaa ya'tiina aysanna la imaanaynin bibuhtaanin been abuurasho, yaftariinahu ay ku been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahoodii wa arjulihinna lugahooda baynkooda, walaa yacsiinaka aysanna kugu caasinaynin fii macruufin macruuf iyo wanaag oo dhan. Intaasoo dhan gabdho mu'minaad ah oo raba qodobada inay ka soo baxaan oo ay kula mubaayacoodaan oo wixii ilaaliya la yiri ay ilaalinayaan, fabaayichunna, la mubaayacow rasuulkii Allow, wastakfir lahunna Allaha, ilaahayna dembi dhaaf u weydii dumarkaa, waayo ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa alla dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badani. Ilaahay waa alla dembiga dhaafa, naxariistiisuna ay ballaaran tahay. Aayadan mubaayacay tilmaamaysaa. Mar allaala markii nebiga sala allahu calayhi wasalam ay dhacday baa la yidhi fatxu Makka, ayaa wuxuu la mubaayacooday dumarkii. Dumarka uu la mubaayacoonaya waxaa ku jirtay gabadhii halyeyga ahayd, waa Hinda bintu Cutba. Hinda radia allahu canha waxay ka mid ahayd dadkii nebiga uu ku qoray in la dilo, dilka toogashadii ku qorneed. Iyada, Cikrama ibni Abi Jahl, Ibnu Khatal, rag fara badan buu rasuulku tiriyey. Bacdamaa Maka Ilaahay uu ka baryey inuusan dhiig ku daadan, haddana rag baa jiray la yidhi xataa xil xaramka gudihiis haddaad ku aragtaan in lagu dilo. Ibnu Khatal waa tii uu ka baxsaday ee uu galay Kacbada, astaarkeedii iyo tiirkeedii buu saas u haystay. Qabsashada uu qabsaday saxaabadu way tacdiimiyeen, way weyneeyeen inay ku dhex dilaan. Sidaa darteed ba intay nebiga u yimideen bay dhaheen, ninkii dila aadna dhahday Ibnu Khatal wuxuu ku degan yahay astaartii tiirkii ee asturkii Kacbadee, see yeelnaa? Ku kor dila buu dhahay nebiga sal Allahu alayh wasalam. Cikrama ibni Abi Jahl wuu fakaday, wuu cararay. Xaaskiisii Umu Xakiim baa ka daba tagtay oo asagoo sii socda oo dooni raaci raba ka soo celisoo nebiga ammaan uga qaaday sala allahu calayhi wasalam. Hindi bintu Cutba gabar cajiib badan bay ahayd. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa gabadhii indhihiisa biyo ka keentay. Xamse markii saas loo jeexay calooshiisa laga soo bixiyey beerka, waa gabadhii damacday inay cunto. Saa darteed ayaa waa gabartii ballan qaaday haddii Waxshi uu dilo Ninka lagu magacaabo Xamza in ay siisay dahabkeedii iyo waxeedii oo dhan. Kuma kaaftoomina, dhagaha iyo sanka inta laga googooyey yay dun intay gelisay dhagadhaga ka samaysatay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu arkay Xamza sida markaa la yeelay, indhihiisii biya ka yimid. Markaasuu yihi: wallaahi 70 qofood baan uga argudi doonaa. Waman wuxuu soo dejiyey ilaa subxaana wa tacaala: haddaad wax ciqaabaysaan facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Haddaad sabirtaan, sabirkaa u fiican una khayr badan dadka saabiriinta ah. Marka Hinda mar allaala marka xaaladdu ay meesha maraysay, intay soo niqaabatay ayay nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tiri: yaa rasuula allah, innii imra'a, gabar baan ahay Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaamo, maalinta aakhiraba, ana Hindu bintu Cutbah. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadallo ay isdhaafsadeen, Xamsuu ka waraystay arrimooyin fara badan. Markaasay tiri: Allah cafiyo ninkii waxay dembi ah. Markaasuu rasuulku yidhi: attaa'ib min adembi kaman laa demba lah. Qofkii dembi ka towba keena wuxuu la mid yahay qofaan dembi lahayn. Hinda bintu Cutba halyey bay ahayd, geesiyad bay ahayd, gabar halgantay bay ahayd xilligii ay ku jirtay jahliga iyo gaalnimada. Islaamka markay soo gashayna gabar cajiib badan bay noqotay. Hinda waa la saamaxay, dadkii la saamaxay bay ku jirtay, waayo iimaankiibay qaadatay. Cikrama ibni Abi Jahl dadkii la saamaxay buu ku jiray. Dad fara badan baa nebiga amni geliyey sala allahu calayhi wasalam. Intaasina waa laa ilaaha ila allah way badbaadisay. Laa ilaaha ila allah bay ku badbaadeen oo ay ku fakadeen, xataa ayagoo dil ku xukunaa. Ilan kelimada laa ilaaha ila allah kelimad saraysa ayay ahayd oo meel weyn ka taagan muslimiinta dhexdooda. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa dumarka inuu la mubaayacoodo hadday shuruudan ka soo baxayaan. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday kuu yimaadaan gabdho mu'minaad ah, yubaayicnaka, ayagoo kugula mubaayactamaya, calaa an laa yushrikna, inaysan u shariig yeelaynin, billaahi Ilaahay shay-an waxba. Way hadashay, waxyaabihii shirkiga aan samayn jirnay muxuu noo taray bay tiri. Asnaamtii aan caabudi jirnay, waddi aan dhehee, Laata iyo Cuse iyo maxay anfaceen? Waxa lagu badbaadaya waa shirki la'aan. Anlaa yushrikna, inaysan shariig yeelaynin, billaahi Ilaahay shay-an waxba, waa qodobka koowaad. Ka labaad, walaa yasriqna, inaysan waxadaynin, dumar tuuga ah inaysan noqonaynin. Waayo dumarka tuuganimo way sameeyaan gobol ka mid ah, ilaa Ilaahay tilmaamay: wasaariqu wasaariqa faqtacuu aydiyahumaa. Tuugga iyo tuugada gacmaha gooya buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Idan meesha waxaa laga fahmayaa inan saariqada in markaa la heli karo. Walaa yasriqna, inaysan waxba xadaynin. Markii meesha la gaaray, Hinda intay farta taagtay bay tiri: yaa rasuula allah, ina Abaa Sufyaan rajul shaxiix, waa ninkeeda. Abaa Sufyaan waa nin gacan adag bay tiri, bakhiil ah, waa rajul mutaqaanaa. Ina Abaa Sufyaan rajul shaxiix, shiixnimadu waa baqiilnimada adag, nama siiya xagga biilka ani iyo ilmahayga wax nagu filan, waana cadaadiyaa, saa darteed hantina waa leeyahay, ilaa waxaan asaga intaan u gadaal maro aan jeebkiisa kala baxa maahane, wax markaa nagu yaraada yaan kala baxaa. Taasi ma tuuganimaa? Fahal calaya junaax, korkayga ma dembi bay ku tahay haddaan jeebkiisa gadaal maro? Markaasuu rasuulku ku yidhi: khudii, ka qaada adi iyo ilmahaaga wax idinku filan oo macruuf ah. Wixii macruuf ah oo wanaag ah oo loo baahan yahay in la cuno ama guriga ka maqan waad kala bixi kartaa. Biilka wixii ka dhinaada waad kala bixi kartaa. Weliba macruuf buu ku daray nebiga, waa si macruuf ah, ma aha waxyaabo siyaado ah. Ma aha in inta biil lagu siiyo oo biilkii aad qaadato aad kala qaqabayso, waxyaabo aad se u samayso, waxna aad ayuuta ku gasho, haddana aad dhahdo biilkia igu yaraado, haddana jeebkii aad kala baxdo. Taa marka waa mamnuuc. Walaa yasriqna, inaysan markaa xadaynin. Markaasay hadalkaa tiri. Walaa yazniin, inaysan zinaysanin. Ma imra'a xoraa zinaysata bay tiri Hinda. Mar kastuu nebigu hadal sheeg way jawaabaysay. Walaa yazniin, inaysan markaa zinaysanaynin. Walaa yaqtulna awlaadahunna, caruurtoodan aysan dilaynin. Seen u dilnaa bay tiri, waaweynkiibaad seef ku dhammaysaye, ma yaryarkaan annagana laynaynaa?
Waaweynkii baad seef ku dhammaysay oo aad ku baabi'isay. Qaswatu Beder iyo meelahaasay cabiraysaa. Walaa yaqtulna, inaynan dilaynin, awlaadahunna, caruurtooda. Walaa ya'tiina, inaysan la imaanayn, bibuhtaanin, buhtaan iyo been abuurasho, yaftariinahu, ay ku abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna, lugahooda iyo gacmahooda beenkooda. Waa wax kasta wixii iftara ah oo been abuurad ah. Qolaa waxay yidhaahdaan waxaa loola jeedaa in ay baxdo, intaa ka bacdi owlaadda ay ku soo dhex darto owlaad aan ayaga markaa ka mid ahayn. Waa naag la qabo, way bixi, way sinaysan, uur bay qaadi, waxaa loo malaynayaa in meeshaa ilmuhu ay markaa ka mid yihiin. Walaa ya'tiina bibuhtaanin, been abuurasho oo yaftariinahu, ay ku abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna. Walaa yacsiinaka fii macruufin, inaysan macruuf kuugu caasinayn rasuulka Ilaahayow, macruufkaa laysku caasinayo ee la tilmaamayo. Umu Catiya waxay tiri: allaa nanuuxa, waa inaanan barooranin, inaanan meydka u ooyin baa markaa loola jeedaa. Walaa yacsiinaka fii macruuf. Way isku gudi jireen oohinta dumarka markii hore, amaah bay ahaan jirtay. Tii oyse waa loo oon jiray, taan oyninna looma oon jirin. Saa darteed baa gabar intay fartaagtay tir: rasuulka Allow, sug inta aan kula mubaayacoon, dhowr amaah baa laygu leeyahay oo niyaaxii oohin ahee. Markaasay baxday, intii deyn ku lahayd oo oohin ah yay u soo gudday, way soo noqotay. Kabacdi ayay ballan iyo mubaayaca la gashay. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna islaanta ama gabadhaa meyd uma barooranin. Walaa yacsiinaka fii macruufin, intaa hadday kula mubaayacoonayaan, fabaayichunna, la mubaayaco. Rasuulku markuu baycatu rijaal galayo, ragga la mubaayacoonayo halhal buu u gacan qaaday. Laakiin mubaayacadan markay dhammaatay, Hinda bintu Cutba intay gacanta taagtay tiri: saafaxnaa yaa rasuula Allah, na gacanqaad rasuulka Ilaahayow, na salaan rasuulka Ilaahayow. Markaasuu rasuulku gacmaha kor u taagay, uu yidhi: innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka ma gacan qaado. Mubaayacadooda mubaayaca afkay ahayd, mubaayacada dumarka lala galay afkay ahaydee gacanqaad iyo issalaamid kuma jirin. Waa da'bi iyo dhaqan xumo, waa akhlaaq xumo iyo takhaaliid iyo caadaad qallafsan, wiil ajnebi ah iyo gabar ajnebi issalaamidooda. Ilaahay wuu diidaya subxaana wa tacaala. Shareecadu inta badan ma ogola xaaladaha noocaasa. Marka inay dumarku ka waantoobaan baa loo baahan yahay. Nebiga gacmaha wuu ka laabtay, laa usaafixu nnisaa. Saa darteed waa qudwa iyo kudayasho loo baahan yahay xaaladdaa in markaa lala yimaado. Fabaayichunna, la mubaayaco, mubaayaco afka ah. Wastakfir lahunna Allaha, ilaahayna dumarkaa dembi dhaaf u weydii inuu Ilaahay saamaxo, khayr iyo wanaagna ay helaan. Waayo ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayow, laa tatawallow, weli ha ka dhiganina, qowman qoom oo qadiba allaahu, Ilaahay u carooday, calayhim dushooda, qad ya-isuu, ka quustay, min alaakhirati aakhiro, aakhirana ka quustoo aakhira inay jirto ee macnaha in thawaab iyo abaal oo dhan uusan markaa u jirin. Kamaa ya'isa alkufaaru, kaafiriintu say u quustaan, min asxaabi alqubuuri, asxaabualqubuur xaggeeda. Markay asxaabulqubuur noqdaan say uga quustaan rajo iyo naxariis dambe inaysan helaynin. Qola saasoo kale aakhira uga quusatay ayagana Rabbina u carooday dushooda, ha xiriirinina, welina ha ka dhiganina. Suuratu Saf. Saf suuraddeeda waa suurad ayadana madani ah. Waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta ah wanaagga iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu u siiyo. Nuurka Ilaahay qof allaala qofka isku daya inuu demiyena dhibaatada iyo mashaakilka uu helayo. Tijaarada ugu qiimaha badan ee dadka ganacsi ahaan inay rabaan, haddii ay rabaan inay galaanna, waxbay markaa nooga tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Sabbaxa lilaahi, waxaa u tasbiixsaday Ilaahay, maa fi samaawaati, wixii samaawaad iyo cirar ku jira oo dhan, iyo wamaa fi lardi, wixii arla gudaheeda ahaaday. Wahwa Ilaahayna alcasiizu, waa alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, alxakiimun ee falfiicane. Yaa ayuha aladiina, kubi aamanuu rumeeyayow, lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysaan ood u dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin, waxaadan qabanayn oo idinka aadan samaynaynin maxaad ugu hadlaysaan? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, caro oo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa laysaga carooda, an taquuluu, inaad dhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin.
War dadka iimaanka lahow, maxaa dhacay oo waxaadan idinka samaynayn aad u dhahaysaan oo aad ugu hadlaysaan? Waxaa la tebiyaa ama la sheegaa mar allaala markii dagaalkii Beder dhacay, qolo fara badan baa jirtoo fara qaniintay. Ilaan dagaalkii Beder uhbi iyo diyaargarow muusan jirin. Waxay ahayd in ceer jidka loo fadhiistoo layska soo qaato. Uhbiyii diyaargarow la'aan baa Ilaahay dadkii kulmiyey subxaana wa tacaala. Qolaa waxay dhaheen camal kale oo janno lagu galo haddii aan aragno oo xaaladeedu ay saa tahay waan u degdegi lahayn. Uxud baa timid, markaasay soo kala carareen. Markaasay soo kala carareen, waxayna raadinayeen janna inay helaan, waxay raadinayeen khayr iyo wanaag inay gaaraan. Waata Ilaahay ku tilmaamay Qur'aanka, walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Waxaad ahaydeen kuwa tamaniya oo jeclaysta geeri intaysan idiin imaanin ka hor, min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuuhu, waadna aragteene maxaad usoo kala cararteen, wa antum tanduruun, idinkoo markaa eegaya. Saa darteed buu Ilaahay aad iyo aad u heedaartaynayaa dadkii noocaa ahaa iyo qof kasta oo qowlkiisa iyo ficilkiisa markaa iskhilaafo. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayow, lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysaan ood ugu hadlaysaan maa shay laa tafcaluuna, aadan markaa samaynaynin. Kabura maqtan, carro waxaa la weynaatay cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa lagu ilaahay agtiisa laysaga caroodo waxay tahay an taquuluu, inaad dhahdaan maa laa tafcaluuna, waxaadan qabanayn ama aadan samaynaynin. Ina Allaha Ilaahay yuxibu aladiina, kuwii wuu jecel yahay, yuqaatiluuna dagaalamaya, fii sabiilihi, jidkiisa ku dagaalamaya, kaannahum, aad mooda sidii bunyaanun dhismo marsuusun oo laysku dhadhajiyey, dhismo marsuus ahoo midkoodka kale lagu ayiday oo lagu xoojiyey. Dadka saasoo kale u dagaalamaya, safka wanaagsan ku socda, Ilaahay wuu jecel yahay. Safan, saf toosinta waxay ka mid tahay waxyaabaha islaamka uu wanaagga ku gaaro. Way noo imaan doontaa wasaafaati safan fazaajiraati zajra, mar buu Ilaahay ku dhaaran subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Ilaahay nebigiisa wuxuu saxaabada ku yidhi, war miyaadan u safanayn sida ay malaa'igtu u safato? Oo say u saftaan malaa'igta, safafka hore ayay buuxiyaan, saasoo kale markaa sameeya. Rasuulku markuu dadka dujinaya sawuu sufuufakum buu oran jiray, waayo fa ina taswiyata sufuufi min tamaami asalaa, safka oo la hagaajiyey salaada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Idan Ilaahay aad buu u jeclay marka la dagaalamayo, jihaadka lagu jiro, marka la tukanayo, shaydaanka lala jihaadayo, marka muslimiinta waxda ay noqonayaan oo saf keliya la rabo, kala dambaynta, is-ixtiraamidda, hadal iska maqlidda, waa saf waaxid ah, waa saf, waa bunyaan marsuus ah. Ama haddii la'iskhilaafo oo midkoodka kale amarkiisa diido, meeshu ay fowdo noqoto, tabar iyo xiilad iyo wanaag yeelan maayaan. Ina Allaha Ilaahay yuxibu aladiina, kuwii kii jecel buu ahaaday, yuqaatiluuna dagaalamaya, fii sabiilihi, jidkiisa, wax kastaba ha lala dagaalamo, ama shaytaan ha lala dagaalamo, ama cadow kufaara ha lala dagaalamo, ama wax Ilaahay subxaana wa tacaala diiday oo macaasi ha lala dagaalamo. Safan, ayagoo sufuuf ah, kaannahum bunyaanun, aad moodo say isugu xiran yihiin dhismo marsuusun ee markaa marsuus ah. Nebiga tilmaam buu ka bixiyey, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minka mu'minka kale sidii dhismo oo kale u yahay. Xataa axaadiista waxay tilmaamayaan safka markaad tukanaysaan isku dhajiya. Laba qofood hadday waxyar kala fogaadaan, shaytaan baa soo dhexgelaya. Dhabarkayga gadaashiisaan idinkaga jeedaa buu oran jiray, ee safka hagaajiya, war isku dhadhajiya. Waxaan u jeedaa shaydaanka oo khalalkii dhexdhexaadka safka saa u soo galagelgelaya, aad moodda idaha Yaman jooga oo kale. Marka saa darteed mu'minka mu'minka kale dhismo oo kale ayuu u yahay, oo gobolkii gobolka kala adkaynaya. Oraah keliya waa ku kaaftoomi waayey nebiga, wa shabaka bayna asaabici, fariisuu isdhexgeliyey si tusaale ahaan uu u tusiyo bunyaanun marsuus. Marsuusku waa marka laysku qabto derbiga, marka laysku sameeyo, laysku shamiiteeyo, saasoo kale kuwa ah buu Ilaahay jecel yahay. Waid qaala Muusa liqowmihi, Nebi Muuse wuxuu ka mid yahay ululcasmiga Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Sababtuna waxay tahay wuu ka dhib badnaa ambiyada kale, ayagoo shan ah buu Ilaahay doortay, ilaa Nebi Moxamed la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, rasuulkii Allow sabir say u sabreen nimankii ululcasmiga ahaa ee rususha ahaa. Waa nimankii go'aanka lahaa, Waa nimankii adkaysiga u saaxiibka ahaa. Idan Nebi Muuse oo nebiyada aad loo dhibay ayuu ka mid yahay. Tiibuu Ilaahay noo tilmaamayaa: wadkur xus id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Qoomkeeyow, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna, idinkoo og, annii anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay inaan ahayo, ilaykum xaggiina loo soo diray. Falamaa zaaquu, markay iisheen ayuu azaaqa Allaahu Ilaahay iilay quluubahum, quluubtooda. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi alqowma alfaasiqiina, ma hanuuniye qoom faasiqiin ah. Qoom faasiqiinoo falaagaa Ilaahay ma hanuuniye. Nebi Muuse calayhi asalaam wuxuu odhanayaa: qoomkeeyow, dhibka maxaa iigu samaynaysiin? Maxaad ii dhibaysaan? Inaan nebigiinnii ahay waad ogtihiine. Reer Bani Israa'iil waxay ahayd niman xishood daran. Mar allaala marka meelaha xamaamaadkee lagu qubaystay biikullaysiga ay tagaan, dharkoo dhan inay wada dhigtaan bay meeshoo dhan ayagoo wada joogay wada qubaysan jireen. Laakiin Muuse rajul xayaa, nin sariig badan buu ahaa, aad buu u xishood badnaa. Meel laaba ayuu geli jiray, markaasuu dharkiisa dhigan jiray, wuuna ku qubaysan jiray. Muuse wuxuu noogu imaan la'yahay uu noo soo dhexgeli la'yahay, waxay dhaheen waa sheelo, wuxuu qabaa cudurkan sheelada la yidhaahdo oo xaniinyahay waxyaabaha barara, kaasuu markaa la dhuumanayaa. Maalintii dambe intuu dharka iska dhigay Muuse asoo qubaysanayo maradiisii saartay baa la yidhi dhagax dushiisa. Mar allaala markuu qubayskii dhammeeyey uu damcay inuu soo qaato maradiisii, maradii dhagaxa sida shimbir oo kale la soo haaday. Nebi Muuse asuu qaawan buu ka soo daba cararay, ushiisii buu wataa asoo odhanaya: yaa xajar thawbi, yaa xajar thawbi, ama thawbi yaa xajar, war dhagaxoo maradeyda isii, dhagaxoo maradeyda isii. Dhagaxusuu u soo socday mala iyo jameeca reer Bani Israa'iil oo meel fadhiyu dhexda uga soo dhacay. Saasay u wada eegeen. Markaasay dhaheen: wallaahi Muuse wax waajaca ma qabo. Maradiisii buu qaatay, wuu xirtay, dhowr ulood buu ku dhuftay baa layidhi dhagaxii. Saa darteed baa wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse dhibka inay qoomkiisa gaarsiiyeen, ilaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu kaaladiina aadow Muusa, war dadka iimaanka lahow idinka ha noqonina oo Nebi Moxamed ha dhibina oo nebigiina ha dhibina sidii ay Nebi Muuse qoomkiisa u dhibeen oo kale. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa: waid qaala Muusa, wakhti uu yidhi Nebi Muuse liqowmihi, qoomkiisii, yaa qowmi, qoomkeeyow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna, waxa xaqiiqaa inaad og tihiin, annii anigu rasuuluullaahi, rasuul Ilaahay inaan ahay oo ilaykum xaggiina loo soo diray. Falamaa zaaquu, markay iisheen buu azaaqa Allaahu Ilaahayna quluubahum, quluubtoodii iilay. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi alqowma alfaasiqiina, ma hanuuniye qoom faasiqiin ah. Qoom faasiqiin ahoo falaagaa Ilaahay ma hanuuninaya subxaana wa tacaala. Saa darteed xaaladaa ogaada oo taa markaa ku socda. Waid qaala Ciisa bnu Maryama, wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisihii Maryama canugeedii ahaa, yaa banii Israa'iila. Kala duwanaanshaha Nebi Ciise iyo Nebi Muuse waxaa ka mid ah, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa qawmi lima tu'duunanii, qoomkayow maxaad ii dhibaysaan? Laakiin Nebi Ciise ma uusan odhan yaa qawmi, muxuu yidhi? Yaa banii Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Hooyaa ka dhashay, aabba kama dhalin, aabba dhalay meesha ma joogo. Saa darteed Nebi Ciise Maryamaa dhashay bilaa ab, waa mucjizo Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Muuse wuu mudan yahay yaa qawmi inuu dhaho, amaa Ciise see u dhahaa yaa qawmi? Ma lahan aabbo iyo farac meesha markaa ka joogaa. Saa darteed baa waxay kaliftay inuu markuu la hadlayay qoomkiisa uu dhaho yaa bani Israa'iil. Waid qaala Ciisa, waqti Ciise uu yidhi ibnu Maryama, Maryama canugeedii ahaa, yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iiley, innii aniguna rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay baan ahoo ilaykum xaggiina loo soo diray, musadiqan xaalo uu rumaynayo limaa bayna yadaya, musadiqan ay xaala kownii, ahaashahayga aan ahay mid musadiq ahoo rumaynaya limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaaday oo min atawraati, Towraad ah, iyo wa mubashiran, anigoo mubashir iyo bishaareeye ah, birasuulin, rasuul baan idinkugu bishaaraynayaa, ya'tii imaanaya min bacdi ani gadaashay, ismuhu magaciisana Axmedun, Axmed uu markaa yahay. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu qoomkiisii u tilmaamay laba arrin inuu u wado. Ta koowaad inuu rumaynayo, uu caddaynayo wixii ka horreeyey oo Towraad ah. Ta labaadna inuu ummadda ugu bishaaraynayo markuu asaga dhinta kadib ama meesha uu ka taga Ciise ka bacdi inuu imaan doono nebi magaciisa la yidhaahda Axmed, musadiqan limaa bayna yadaya.
Rumayn aan rumaynahayo ayaa la ii soo diray wixii hortayda ahaaday oo min atawraat iyo wa mubashiran, bishaareeye anigoo ah inaan idinku bishaareeyo birasuulin, rasuul, rasuulkaasoo ya'tii imaanaya min bacdii gadaashay, ismuhu magaciisana Axmedun, Muxamed markaa yahay. Axmed iyo Muxamed waa magacyaalka ilaa nebiga. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid bilbayinaati aayaadkii cadcadaana, qaaluu waxay dhaheen haadaa sixrun, kani waa sixir, sixirkaasoo mubiinun cad, kani sixir mubiin ah waaye. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, war yaa ka edeb dara badan, miman ruux iftaraa abuuranaya ama abuurtayba cala Allaahi ilaahay dushiisa alkadiba been. Qof ilaahay dushiisa ku been abuurtay waa kii axadka ka dulmi badan. Macnaha ma jira axad ka daalimsan oo ka dulmi badan qof ilaahay ku been abuuranaya subxaana wa tacaala. Ciisoon ilaahay ahayn ninka dhaha waa ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala oo keligii ah in ninkii yidhi ee ilaahay waa thaalithu thalaatha, saddex kii saddexeeya, iftaraha iyo been abuuradkaa beenta ah qofka la yimid qofka dulmi badan ma jiro. Waman adlamu, ay laysa axad adlam, axad ka dulmi badan ma jiro, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaahay dushiisa alkadiba been, wahuwa yudcaa ila alislaami, waxaal huwa asagana yudcaa uu ugu yeeraya ila alislaami islaamnimada. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniye alqowma aldaalimiina, qoom daalimiin ahoo dulmi falay. Ilaahay qoom daalimiin ah oo dulmi falay ilaahay ma hanuuninayo. Diime aan diinta islaamka ahayn bay ku tilmaamayaan inay fiican tahay, waa iftara iyo been abuurad. Wahuwa yudcaa, asagana wuxuu ugu yeerayaa ila alislaami, toosnaanta iyo hoggaansamaantii islaamnimada. Wallaahu laa yahdii, ilaahayna ma aha mid hanuuniye alqowma aldaalimiina. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay demiyaan nuura Allaahi ilaahay nuurkiisa biafwaahihim, afafkooda inay ku demiyaan. Wallaahu ilaahayna mutimu waa kii dhammaystirayee taam yeelaya nuurihi nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, kaafiriintu haba karahsatee, haba diidaano, haba nacaano, qasban can bay ku tahay nuurkan ilaahay inuu kor aado, inuu ilaahay dhammaystiro, meel allaala meesha u doonana gaarsiiyo. Yuriiduuna, laakiinse ayagu waxay doonayaan liyudfi'uu inay demiyaan nuur Allaahi nuurka ilaahay. Waa islaamnimada, waa hidaayada, waa xaqa, waa shamsada iyo qoraxda oo qof inuu afuufo rabo markaana demiyaa macquul ma aha, ma soconayso. Afkooday ku deminayaan, aalad ay wataan ma laha. Waxay doonayaan nuurka ilaahay inay afkooda ku demiyaan. Wallaahu mutimu, ilaahayna waa kii mutim ahoo dhammaystiraya oo taam yeelaya nuurihi nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, kaafiriintu haba karahsatee, gaaladu haba nacdee, ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa waa dhammaystirayaa, meel allaala meeshuu doonuu geynayaa, meel allaala meeshuu ugu talagalayna ilaahay waa gaarayaa. Huwa ilaahay alladii waa ilaahii arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa, hanuun la diray, iyo wa diini alxaqi, diinta xaqa ah, liyudhirahu suu uga daahiriyu uga kor yeelo cala addiini kullihi, diimaha oo dhan dhammaantood, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba nacdee, haba karahsata mushrikiinta. Ilaahay rasuulkiisa buu soo diray, hanuun buu la soo diray, diin xaqa ayuu la soo diray, diimaha oo dhan in laga daahiriyo oo laga muujiyo oo ay kor u noqoto, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba karahsatee. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyayow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin, tijaaro ganacsi ma idin tusiyaa, bayc mushtar awa dadkii rabay inay ganacsadaan, ma idin tusiyaa tijaarad iyo ganacsi oo tunjiikum min cadaabin aliim, idinka korisa cadaabka xanuunka badan, cadaabkan aliimka ahee xanuunka badan ee jira ee dadka loo ballanqaadayay qiyaamo laysku ciqaabayo, tijaaro iyo ganacsi idinka badbaadiya ma idin tusiyaa? Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyayow, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa tijaaratin, tijaaro iyo ganacsi oo tunjiikum idinka badbaadisay, idinka korisa min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasi aliimin xanuun badan. Haabaaye tu'minuuna billaahi, kow ilaahay baad rumaynaysaan, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tujaahiduuna waad diriraysaan, waad dagaalamaysaan, oo fii sabiili illaahi baad ku dagaalamaysaan ilaahay jidkiisa, biamwaalikum maalalkiinaad kula dagaalamaysaan, iyo wa anfusikum nafafyaalkiina. Maalkana idinkaa bixinaya, nafafyaalkana idinkaa bixinaya. Xaaladaasuu ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofka maalkiisana inuu bixinayo, naftiisana uu markaa bixinayo, biamwaalikum wa anfusikum, waayo daalikum khayru lakum, taasaa idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna, kuwa markaa camal kuwa og, taclamuuna kuwa og haddii aad tihiin, taasaad samaynaysaan, waana ganacsiga idinka badbaadinaya cadaabka xanuunka badan. Yakfir lakum, wuxuu idin dhaafayaa Ilaahay dunuubakum dembiyaalkiina, wayudkhilukum wuxuu idin gelinayaa jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, wa masaakina iyo guryo tayibatan oo fiicfiicanoo mujaahidiinta loogu talagalay, fii jannaati cadnin jannooyin nagaadi ah. Daalika arrintaasna alfawzu waa liibaan alcadiimun ee markaa weyn. Taasi waa fawz iyo liibaan cadiim ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad intaas samaysaan oo Rabbi rumaysaan, rasuulkiisana aad rumaysaan, aad dirirtaan oo dagaal gashaan oo jidka alla aad ku dagaalantaan, maalkiina iyo nafafyaalkiina, maalkaa laga bilaabay, naftaa gadaal la marsiiyey. Waayo maalku markuu qofku huro nafta wuu huri karaa. Maalku waa waxyaabaha qofka uu ku dhintay ka mid tahay. Meel mugdi hadday laba tuuga kuugu soo baxa kaaga soo baxaan, moobel yarna aad sidato, waxaad isku tilmaamaysaa oad isku dhejinaysaa moobilkii inaad qabsato, ama dahabkii bay rabaan gabdhihii inay ka furtaan, markaasay diidi. Naftii iyo wixii yaraa waxay ka dooranaysaa xoolihii, taasay ku mintidi. Bal ma intaad iska siisid ku sii daayood baxdid, ma samaynayo qofka. Taas darteed waxay kalifaysaa in qofkiina la dilo, markuu dhinta kabacdi tuuggii uu wuxuu haystayna ka qaato. Nafna ma laha, maalna male. Idan naftu waa waxa loo horay maalka, saa darteed baa maalka saa looga hormariyey nafafta. Daalikum khayru lakum in kuntum taclamuuna, kuwa og haddii aad tihiin. Maxaa la helayaa marka? Yakfir lakum dunuubakum, Ilaahay dembiyaalkiina ayuu idin dhaafayaa. Wayudkhilkum wuxuu idin gelin jannaatin jannooyin tajri ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, iyo wa masaakina tayibatan guryo tiib ahoo fiicfiican oo wanaagsan oo fii jannaati cadnin jannooyin nagaadaa ku dhex yaala. Daalika alfawzu, arrintaasna waa liibaan alcadiimun ee markaa weyn. Wa ukhraa, tu kalena Ilahay wuu idin siin oo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Maxay tahay? Nasrun min Allah, waa gargaar Ilaahay xaggiisa ka ahaadiyo, wa fatxun qariib, furasho dhow. Haddiiba shuruudihii aad ku guulaysan lahaydeen laydinka helo, mu'miniin daacad ahoo dhaba aad noqotaan, khayrkii kitaabka aad ku camalfalaysaan, aad noqotiin dad Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala. Wa ukhraa tuxibuunaha, tu kaloo aad jeceshihiin, nasrun min Allah iyo wa fatxun qariib, furasho markaa dhow. Wabashir, u bishaaray rasuulka Ilaahayow, almu'miniina, mu'miniintana u bishaaray. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyayow, kunuu ahaada ansaar Allah, Ilaahay gargaarayaashiisa. Wardadoo ansaar alla noqda. Si kastoo Ilaahay loogu gargaari kara ha loogu gargaaro. Maskaxdiisan idinka gelin Ilaahay baa daciif ahoo gargaar iyo kaalmo u baahan. Ilaahay waa qawi casiiz ah. Wayansuruuna Allaha man, Ilaahay wuu u gargaaraa qofka u gargaaraa. Maxaa lagu daray? Ina Allaha qawiyun casiiz, waa xoog badne amarkiisa soconaya. Waa shay haddaad idinka qabataan idinka idin anfacaya oo Ilaahay idinku sharfaaya. Diintan haddaad u qidmaysaan, haddaad wax u tartaan, haddaad wax qof kasta uun wuxuu qaban kara u qabto, taa asuu sharafku gaarayaa. Markaasaa lagaaga dhigayaa waxaad Ilaahay u nusraysay oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helayow, kuunuu ahaada ansaara Allaahi, Ilaahay ansaartiisa noqda. War niman Ilaahay u gargaaraya noqda. War diinta alla kuwa gacan siinaya noqda. Kamaa sidii qaala uu yiri Ciise bnu Maryama, Ciisihii Maryama canugeeda ahaa, lilxawaariyiina, raggii xawaariyiinta ahaa, waa raggii Nebi Ciise rumeeyey. Waa ragguu Ilaah yidhi falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Intay farta taagan bay dheen anagaa ku garab taagan Nebi Ciisow. Waa xawaariyiintii. Qaala Ciise bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, yaa Ilaahay diintiisa iigu gargaaraya. Qaala alxawaariyuuna, raggii xawaariyiinta waxay dheen waa ansaartii u gargaaraysa Nebi Ciise, naxnu ansaarullah, anagaa ansaartii Ilaahay ah, anagaa kuwa Ilaahay u hiilinaya ah, kuwa Ilaahay u gargaaraya diinkiisa anagaa ah. Fa aamanat, way aamintay oo way rumaysay, daa'ifatun jameeco oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Wa kafarat daa'ifa, daa'ifo iyo kuwo kalena way kufrisay. Fa ayadna aladiina, kuwii waan ayidnay oo waan xoojinay oo waan taageernay, aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii dushoodaan uga gargaarnay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen kuwa Ilaahay ayiday, Daahiriina, kuwa guulaystay. Daahiriin bay noqdeen, kuwa muuqday oo meeshii qabsaday oo guulaystay. Saa darteed mu'miniinay, idinkana saasoo kale noqda. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyayow, kunuu ahaada ansaara Allaahi, Ilaahay ansaartiisa noqda, kamaa qaala, sidii uu yidhi oo kale Ciise bnu Maryama, Ciisihii Maryama canugeedii ahaa, lilxawaariyiina, raggii xawaariyiinta uu ku yidhi: man ansaarii, yaa iigu gargaaraya, ilallaahi, Ilaahay diintiisa. Ummaddaan gaarsiinaynaa, kor baan u qaadaynaa, waan ku camal falaynaa. Intaasoo dhan waa diin loo gargaaree. Qaala alxawaariyuuna, raggii xawaariyiintaa waxay yidhaahdeen: naxnu anagu ansaarullaahi, Ilaahay ansaartiisa ayaan nahay. Fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, jameeco oo min bani Israa'iil. Ciise waxay dheheen waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay. Wa kafarat daa'ifa, kuwo kalena way kufriyeenoo asagayba ilaah ka dhigteen, amase ilaah saddexaad bay ku sheegeen. Fa ayadanaa, waan ayidnay, waan taageernay, waan u hiilinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgooda dushiisaa looga hiiliyey. Fa asbaxuu daahiriina, kolkaasay noqdeen kuwo guulaysta buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. Suuratu Aljumuca. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu xifdiyo. Aamiina ya rab alcaalamiin.